Waxaa ka mid ah xaafidaatun lilghayb, gurigii in aad ilaaliso wixii u baahnaa in la ilaaliyo. Guriga sirtiisa ilaali, guriga waxa lagugu dhiibay ilaali, guriga qaybta kaaga soo agaagtay mas-uuliyaddeeda ilaali, adiga naftaada iyo jidhkaaga iyo cirdigaaga iyo gogosha guriga ilaali. Xaafidaatun lilghayb, gaar ahaan markuu odaygu kaa maqan yahay, odaygii baa maqan, gurigii adaa jooga, mas-uuliyaddii baa ku saaran, naftaadana way kaa saarantahay inaad ilaaliso, ilmihii iyo gurigiina inaad xifdidood ilaalisaa ku saaran. Waa xuquuqda lagugu leeyahay ayay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haweenaydii ninkeedii oo ka maqan biilkeedii iyo masruufkeedii waxay ku noolahayd lahaydna siiyey, haddana baxdaay oo mas-uuliyaddii guriga dayacdaay, hanjabaad adag iyo goodi adag baa kusoo arooray, waa halis. Sidaas daraaddeed guriga waa inaad xifdidaan sirta Ilaahay idin dhiibay. Waxaa ka mid a guriga sirtiisa bannaanka looma bixiyo, gogasha sirteeda bannaanka looma saaro, cid kale lagalama sheekaysto. Dumarka imtixaankay qabaan baa waxay ka mid tahay meel marka laysugu yimaado lagu shaah cabahayo, waxaa laysaga sheekeeyaa guryaha iyo asraartooda. Ya waaba lagu shaah cabaaba, war sax ma aha. Haa, gurigu sir buu leeyahay. Ninku guriga sirtiisa inuu bannaanka geeyo sax maaha, haweenayduna guriga sirtiisa inay bannaanka geysa maa. Gurigu sir buu leeyahay, waa inay sirtu xataa waxaa laga cabiro u fiirsada guriga markii uu muxuu ahaay, xataa labada ruux markay isku dhacaan, xataa guriga sirtii u qarsooneyd isku dhacaasi waa inuusan bannaanka u saarin. Waxaa la doonayaa si ay u ilaashanaato sirta guriga u xifdisnaato, waxaa la doonayaa wixii khilaaf ay yimaada dhexdiina ka heshiiya, bannaankaysan u bixin. Haddaad ka maarmi weydaan dadka ehelka ah, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, dad ehel ah oo guriga sirtiisa idiin ilaalin karaya oo maslaxo ka shaqaynaya, dadkaa raadiya, bannaanka u saarina. Markay bannaanka u baxayso waa mar laga quustay oo laga samro, waxba laga qaban karaynin, markaasay maxkamad iyo aadaa bannaanka. Inta ka horreysa guriga iyo sirtiisa iyo wadajirkiisa in la ilaaliyo waa. Marka inaad xifdidaan wixii Ilaahay idin amray, inaad xifdidaan oo guriga iyo sirtiisa iyo masaalixdiisa iyo danihiisa. Waxaa ka mid ah guriga mas-uuliyadda aad ka hayso, haddaad hooyadii tahay, ha khayaamin, khayaanada iska ilaali. Ammaanaad haysaa, carruurtu waa ammaano, naftaadu waa ammaano, gogoshu waa ammaano, gurigu waa ammaano, biilku waa ammaano. Ammaanada ilaali, ammaanada ilaali, ha ku takrifalin, ha ku takrifalin ammaanada laguu dhiibay, ha khayaamin. Ilaahay khayaanada ma jecla. Xataa bini aadamka caadiga inaad khayaanto lama jeclo, ma rabo, Ilaahay ma ogola. Xataa gaalada in la khayaamo lama ogola, wax kale iska dhaaf. Xataa gaalada, gurigaaga iska badaaya, ninkaaga iska badaaya, khayaanada Ilaahay ma jecla iyo makriga. Marka waxa weeye inaad laqdaba iyo laalaab uun ka shaqayso oo guriga saad uga shaqaysan lahayd ka shaqayso, oo biilkii laguu dhiibahayay aad muxuu ahay guryo ka dhisato ood hawlo ka samaysato oo aad hawl kale, sanduuq kaleaba meesha kuu yaallaba, haa, sanduuq kale meeshii la rabay kalsooni iyo guriga ha la wada dhiso oo ha la wada koriyo oo waaba la kala shaqaysanayaaba. Ma waxaasaa guri ku jira? Haa, Allah tabaaraka, nabigeena sal alla alay wasalam waa ka inoo sheegay labada ruuxee wax ka dhaxaysa hadday ammaanada ilaaliyaan, wax isu caddeeyaan, si kalsooniya wax ku wada wataan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka dhexeeya waa u barakeeyaa, waxooda waa loo barakeeyaa. Laakiin hadday been isu sheegaan oo iskhiyaamaan, waxa ay wadaagayaan barakadaa laga qaadaa. Gurigii baraka male, carruurtii baraka male, waa lagu kadeedan yahay, adaa ka shaqeeyey. Saas daraaddeed guryaheennu khayaano ma aha, guryaheennu meel isku khayaamo ma aha. Ninkuna reerkiisa ma khayaamo, iyaduna ninkeeda ma khayaanto. Waa dadkii isugu kalsooni badnaa, waa dadkii wax walba wadaagi lahaa. Waxaa ka dhaxaysa sir aan cid kale ka dhaxaynin, sir aan hooyadaa kaala dhaxaynin Oon aabbaha kaala dhaxaynin baa ninkaaga kaala dhaxaysa. Xaqiiqo waay. Aad sidoo kaleeto wuxuusan hooyadii la wadaagi karin, aabbihii la wadaagi karin, ilmihiisa uusan la wadaagi karin buu adiga kula wadaagaa. Waxay mudan tahay marka guryaheennu inay kalsoonidaasi, deganaanshahaasi, xasiloonidaasi inay yeeshaan. Waxay ku imaanaysaa xuquuqda ilaaliya.